Feels a bit like they're on holiday. It's clear they're outsiders in their own country.
Ka warran dhalinyarada ka soo noqota qurbaha? Soo idinma wareeriyaan? Laakiin dhaqamo kale soo idinlama yimaadaan?
Ma dhaqamo kale maana, intaasna waa intay la qabsanayaan, intay joogaan waa caadi, waa u dulqaadanaya, haddana la qabsadaana diyaar waaye.
Soo gabdhaha quruxda badan oo dhan waxaa idinka guursada diasporada, soo maaha?
Diaspora inta kastiirista lagu raacaa mooye, wax kale ma lagu raacaa.
The boys generally find themselves the object of a bit of fun. At a local youth center, they try to chat to girls who just laugh at their attempts to speak proper Somali.
May dhaqan celis dheh.
Dhaqan celis. Dhaqan celis.
Marka maxaad noo soo dhaweyn weydeen laakiin?
Maba afnaqaana.
The boys are trying to fit in. They neither fully belong in Somalia nor in the UK. History seems to be repeating itself. Their parents fled the bloody civil war in Somalia more than 20 years ago. Now the next generation find themselves also fleeing violence, returning to a place they call home, but barely know.
Actually, I'm happy to be in my hometown, my country. With the young generation, that's the only thing I can say.